عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho muuqaal yar oo aad iyo aad u qabsaday oo social media meel walba lagu faafiyey. Ayaan rabaa Soomaalida inaan wax yar aan jac ka dhaho maanta. Jac baan rabaa inaan dadka ka dhaho. Maalinta arooskeeda ilaa maanta waa la daba socdaa gabadhaas yarta ah. Waa gabar yar oo hadda arooska soo baxday oo iska damaashaadaysa. Waa gabadha la dhaha Fatuush oo ah xaajiyadda Tamiim. Okay, ood ogeydeen aroos qurux badan inuu Muqdisho uga dhacay, fanaaniin badan ay kasoo qayb galeen. Gabadhaas hadday tallaab qaado, ayada unbaa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan mataqaan? Hal wiil oo ku dheganna ma arkaysid. Islaamo 10 jeer dhali karo, ma nolosheeda ka xun yihiin, ma magacay u quurla yihiin, ma caanimaday u diidan yihiin, ma farxadday u diidan yihiin, ma aqaan. Gabdhuhu meela iska arkaan ay garan waayo. Wax walba soo wada duub, soo wada duub, soo wada duub. Maanta waxay maraysaa ayada iyo gabar kale oo asxaab ay yihiin ayaa waxay isu raaceen Mombasa, meel badda oo lagu dabaasho oo lagu damaashaado oo lagu dalxiiso. Okay, gabadhii baddii ayay waxay u gashay damaashaad. Mooto yaro waxaa jirto badda lagu galo, ha aragteenba sawirkeeda intaan soo saari doonaayo. Wuu ciyaarayaa babyga. Mooto yaroo lagu damaashaado ayay baddii ku gashay. Okay, qofka hadduu dabaal yaqaana, xataa aqoon walbood leedahay, mootadaas badda lagu dabaasho ama lagu raaxaysto adiga ma kaxayn kartido. Waxaa kaxayn karo ninka ku shaqada leh oo meesha jooga ama gabadha ku shaqada leh. Okay, ninkii wuxuu sameeyey, mootada way dheer tahay, gacmaha meel la qabsatay leedahay, alaabta lagu dabaasho badda, heesa xataa lagu duubo. Gabadhii ayaa horay fadhiisatay marka oo ciyaaraya babyga no. Gabadhii ayaa horay fadhiisatay. Okay, asagii gadaaluu fadhiyaa, gadaasheeduu fadhiyaa, gacmihii ayuu saan u hayaa mootadii, asaa kaxaynaya, ayada ma kaxayn karto. Jaakadii ugu jirtay badda hadday lacala ku dhacda, iyadaaba waxaa waaye Ilaahu i badbaadi ay ka taagan tahay. Bal muuqaalkan wax yar ila daawado horta. Muuqaalka gabadhan lagu haysto waa kana, wax yar ila daawada.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد ستتمثل بلدان.
Muuqaalkaas yarka ah oo 10-ka second ka yar ama 20-ka second ka yar ayaa waxaa lagu wareejinayaa TikTok oo la leeyahay tani waa ciyaal suuqad, tani waa qof xun, tani waa kan. Waxyaabaha qaar afkeygaa soo qaban kari, tani waaba ha wax xun un lagu tilmaamayo. Ayadoo nin qabo ayay nin kale badda kula dabaashaadaysaa, ayadoo nin qabo ayay nin kale meesha ku dhegdhegaysaa, ayadoo ninka ayaa meesha kula dhegdhegaysaa. Okay, oo maxaad rabtay marka, walaalayaal? Oo isheeg, ayada haddaysan kaxayn karin, yaa kaxayn lahaa? Ninka oo meesha iskale sooma kaxeeyeen? Ii sheeg, ii sheeg. Waxaa la leeyahay nin baa qabo, waa meesheeda joog, meeshiisuu joogaayo, kaasi nin ma ahano, waa kaasa waxay rabtay samaynaysayo. Ayaan dhaweydna waxaa la wadwaday wiil kaloo dadka ay walaalo ay yihiinoo Nairobi markay isla imaadeen oo dee ha meel ha waxyaaba fiidiyooy waxay isla soo tuutubeen. Gabadha ka dhamaada waa gabar yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanaag iyo shiiqnimo iyo akhyaarnimo idinkama ahane, ayada ayaad rabtiin iyo ninkeeda inaad kala geysaan. Wallahi been idin sheegi maayo, maanta runta idin sheegaya. Gabadhaas si buuxda u difaacaya. Hadday dembi gashay oo nin ay raacday, hadday wax samaysay, wax qaldan ay samaysay, horta dembiga adiga xisaabi maysida, Ilaahayaa xisaabinaya. Ko tan labaad, Soomaali unbaa laga helaa dad ayagoo dhan maantoo dhan caytamaayo, wax xun sameynaya, isxisaabinino, wadaadda iska dhigaya, dad kale xisaabinaya. Hadday dabaal aaday oo badda aaday ku damaashaaday, nin ajnabi hadday hoosta ka gashay, hadday ku dhegdhegtayba, dee nin baa qabo, ninkeedii ayaday u taallaa. Ko tan labaad, hadday nin ajnabi hoosta ka gashay ayadoo la qabay ku dhegdhegtay, wax qaldan la samaysay, Ilaahayda xisaabinaya, adma xisaabinaya, dembigeeda ayadaa loo qoraya. Wiil bay wax la duubtay, wiil bay saan la tahay, wiilkaas wax kala dhexay, wiilkii asaan laabtay gelisay, ninkeeda raalli uga eh, ayadaa raalli ka ahe, ayagaa raalli iskaga ahe, dembigooda Ilaah xisaabinaya, ma adaa xisaabinaya? Horta ii sheeg.
Gabadhan yarta maanta weli qofka ma difaacin social media. Gabadhan inaad difaacaan u fadhiya baniga Atoosh iyo maslaxa ahayd waxa hadal iyo fataaboq iyo dhadhadhadhadhadhadhadha wax lagu kala geeyey. Wallaahi haddaasaan ku wadiin inaad kala tuurtiin aad rabtiin, inaad kala tuurtiin aad rabtiin. Maalinta koow fiirata, maalinta koowaad arooskeeda uu dhacay, isbuucii ugu horreeyey, muuqaalo waxaa la wareejinayay oo ah guur horey soo martay. Ninkaa way u qarinaysay guur horey soo martay. Haddii gabadha ayadoo yar ay nin soo guursato ama waxa usoo dhashay ama ay usoo dhalin laisfahmi waayo, la kala tago, furiina goormuu ceeb noqday? Guursa goormuu ceeb noqday oo gabar yar guursato la kala tago, ninkana guursato? Wax kale uma daba socotiin. Wadaadnimo idinkama ahan, wanaag idinkama ahan, sharaf idinkama ahan, sumcad idinkama ahan. Wallaahi haddaan runta idin sheego, waxaa loo daba socdaa waa laga xun yahay. Maxaa laga xun yahay? Aroos ayadoo yaroo gabar yaro intaas leeg day u badato dhowr iyo 20 jira, arooska ogeedeen loo dhigay, ninkeeda sida ogeedeen oo ugu faanaya oo kaale arag, wax aan kasoo qayb galin ma jirto. Ay magac leedahay oo ayada ninkeedba idinka magac dheeryihiin maanta. Dee ka dhamaada islaamka, ka dhamaada. Dee qofku waa xuro, wuxuu rabo samayn karaa. Hay, bal ninka waa dayuus. Dadaa wax iska soo qoraan markaas, gabdhaha wax iska soo qoraan. Ha, aniga nin hadduu ii masayrin, nin hadduu saan ahayn, haddaan nin dhexdaa hadday rabto ya ayadaa waxaa waa jooggaasaa laga ay ka tuuratahay, meelahaasay aadaa, maba tukataba hadday rabto, kaasay meesha usoo fadhida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naba idin sheegin, fiideo ay soo duubto lasoo qaadaninoo wax qalad laga sheegin waa waani. Waxaa hadda lagu haystaa war aroos waay, hadday aroos kasoo baxdee xay bil Nairobi u fadhida. Maxaa kaa galaday adi? Xaa kaa galay? Maadaa qabo? Videogan 10-ka daqiiqa ba ayadan ku dhamayn. Adi xaa kaa gal? Marka waxa saas dhahay, wallaahi bilaah, aanu aroosa ninkayga inta ka tago meel kale aado, bil ma maqnaadeen, naaga saxaab lama joogeen, inta ma aadeen, miilalka lama damaashaadeen, meel hebel kama bixin. Waa wada singalo, shan mar, lix mar, toddoba maraa lasoo furo. War haddii maskaxdaas aada leedahay oo gabadha la talinaysid oo wanaag aad rabtid oo qof wax yaqaana tahay oo reerkeeda inuu burburin rabtid oo taqaanid sida reerka loo dhaqdo, adiga taladaa marka shan nin, lix nin, toddoba nin ay kusoo furaayeen, xaad guriga ugu haysan weyse? Soomaali unbaa laga helaa, Soomaali unbaa laga helaa qof asoo dembi ku jiro wuxuu rabo sameynaya dadka wacdinaya, sheekh isaga dhigay. Ko Soomaali unbaa laga helaa gabar saddex mar, afar mar iyo shan mar lasoo furay oo motivational speaker oo public speaker oo dadka tala siinayso, dhahayso reerka saana loo dhaqda, reerkana loo haraysa, kan waa reerka ayuu kaa dumin, sidaan samey, ninka haye lama dho, ninka waxba looma yeelo, ninka saan waay, noloshaa samayso, nin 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 nin. War haddaad maskaxdaas leedahay oo gabdhaha kula talinaysa inay reerkooda haystaan, adiga xaa reerkaa u haysan weysa lixda nin kusoo furtay? Waxaa isweydiis mudanna waxay tahay, Ilaah baa idinku dhaariyey, waa maxay sababta gabdhaha ayaga keliya ee mucaarad isugu yihiin ay soo dhegan yihiin? Hal wiil ma arkaysid gabadhaas ku dhegan Fatuush lile. Labadoo saddexdoo oo gabdhaha ku dhaqan waa arkay commenti soo tuurtay. Inta caynaysa, inta ku dhegan, inta wax sheegaysa waa un gabar. Maxay tahay sababta? Ma gorgoridiina isku soo oraay, ma shalmadiina isku soo oraay? Maxay tahay gabar gabar kale ku dhegan 24 saac? Ragga saas maaha, waa la iskarbaashaya, waa la kala sii socona, waa lasii kala soconaya. Gabaraa video soo dhigayso waa la caynaya, caruurteeda la caynaya, ayadoo keligeeda oynaysa soo fadhiisana waa la caynaya. Haddii ninkaygaan jeclahayo, ninkayga waa hadday ammaanto waa la caynaya, faaraxa nagu soo dhisnaa le. Inta wax caysoo dhan fiiri, inta wax ku dhegan, inta wax kaarbaashaysa oo dhan waa inta xun oo wada singalada toddoba mar, shanta mar, lixda mar lasoo wada furay oo la heen waayo. Nag single mother un waayo wax dagaalamaya. Fiirsa, car car waa kaasa. Gabar yar oo weli guursan oo wax caynaysa arki maysid. Gabar jeceel in nolol farxada ku jirto wax caynaysa arki maysid. Waxa wax caynaya oo dhan single motherada ama islaamahan inta single inta wanaagsan kama hadlaya. Single mother wanaagsanaa jiro, hooyooyin wanaagsanaa jiro, gabdho sharaf lahaa jiro, reerkooda dhaqanayo, ama gabar ama garoob waa jiraan ama la qabo. Inta xunaan ka hadlaya, inta wax ku dhegan waa un gabdha islaamahaas waaweyn. Qol waxaaba jiraba gabar un 4 saac lagu caayo, afartoo gabdhood, shantoo gabdhood qolay furtaanaa jira TikTok. Wixii ka dhacaba 24 saac gabar ku karbaashay. Yacni waxaa is leedahay marmar niman malahan miya?
Oo salaad laguma laha miya? Oo musqul ma galaan miya? Ma kaadiyaan? Ma saxaroodaan miya? Ma mayrtaan miya? Ama markay galayaanba muudkaysa codka iska xira. Gabadhan iyo ninkeeda way isjecel yihiin, asagaa ku qanacsan, kalsooni buuxduu ku qabaa. Waxay doonta ha samayso, shaqo kuma lihid, ka dhex bax. Video dhan oo 20 daqiiqe aa lasoo duuba, iyagoo damaashaada iyo Mombasa joogaan, iska damxiisayo, iska socdaan, iska faraxsan. 10-ka second oo ninkaas kuma dhegana xataa, ninka saas u haystaa dhexda mootada gacmeed u haya, aa lasoo qabanaa jagbis. War jeceelka ay ninkeeda u qabta fiiri, mar walbo afkeeda kama dhamaada Tamiim, Tamiim, Tamiim. Ninka markay okiyaal u gelinaysay leedahay xataa saa ninkeyga u egtahay, ninkeyga kugu soo xasuusan. War geel ay saarantay leedahay, ninkeyga geel. Ayagaa isku qanacsan, ninkeyga kusoo xasuusan magaciisa, ayagaa isku qanacsan, ka dhamaado. Wallaahi oo bilah familkaas waa wata. Ciddii dambe wax ka sheegtan anaa intuu joogo. Marka inuu intaa ugu baxayaa gabadhaas maskiinta ah, maxaa lagu haysta? Bal commentiga noogu soo qora. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalka inta wax yar ka dhaho. Ninkii ayaan dhaweyd kitaabka ku gubay iidi Stockholm ee wadanka Sweden, caasimadda, masaajidka hortiisa, maalin ciida Carafa weliba, ee Ciraaqiga ahaa oo waraysi bixiyo, habeen meela u hoyda yiri, khalkhal ku jiro, cabsan cabsanayo, habeenba war duurka buuraha hoostoota waa galay buu yiri. Waayo markaa kitaabka gubay waxaa ii ballan qaaday buu yiri oo in amnigayga la sugayo, in noloshayda la ilaalina, in khatar walba layga hor istaagayo. Maalintii aan gubaana iigu dambeysuu yiri, dadkii dad iigu dhawaa, ehelkayga, qaraabada, war xukuumad dowlado ay tahay soo wacoy. Wallaahi oo bilaahi, maalinta kitaabka Ilaahay gubtay, maalintaas ayaa noloshaada adduun aakhira baabi'isay. Kitaabka Ilaahay inta Qur-aanka kitaab adduunka taal haddii la guba xataa, qalbiga dadku ku jiraayo qof walba xifdisan, waa la qori karaa mar walba. Laakiin adiga aakhirana ciqaab iyo jahanamo Allah kugu fogeeyo, adduunna argagaxaas iyo cabsidaas waad ku noolaan weligaa. Warbixina bixi, waraysiya bixi, lugadan ku dhunta, intaa ku dhunta, xaggaa ku dhunta, argagaxaas xataa haddaa waxba lagu dhihin adig argagaxaas unbaa u baabi'eeyo. Adoo Ciraaqi ah, Carabiga yaqaan, kitaabki haddii inaa naxnu nazal qur-aanka waxaan kusoo dejinay Carabi, Ilahay qur-aankiisa ku yiri ya qur'aanan carabiyan, Ilahay qur-aankiisa ku yiri haddaa.